Qaraxii weynaayoo saldhigga sidaa ka dhigay ayay igu timid. Nambar male, aqoonsi male, meel loo tixraaca male, diiwaanka booliiska kuma jiraan. 15 waa iyagoo kaaka qabayna dhinteen. Kuwo kalaa dhaawacmay, isbitaallay aadeen iyagoo curyaama jiraan. Hadda midaa naga dhaawaca, howlgal ku dhaawacmay, isbitaalow yaallaa, aqoonsi male iyo nambar male. Waxaan codsanaynaa ciidankan booliiska haddii aan loo qaranka Soomaaliyeed intaa soo dhimanayay in la siiyo booliis aqoonsigiisa booliiska, oo taliska booliiska Soomaaliyeed ay ka helaan aqoonsigii booliiska ay ka helaan. Haddii anigu aan gaabiyey oon sabab u ahay in ciidanka booliiska halkaana uu nambarkiisii aqoonsigiisii 4 sanaa ku shaqaynayo waayo, aniga ha layga bedelo, iyaga xuquuqdooda ha la siiyo. Waa mahadsantii.
Qof hadduu cusub yaha waa layli, aniga layliyaan ahay, laakiin rugcaddaa hore aan ahayoo dawlad u soo shaqeeyeyoo ma ahi hadda qof oo junyara maahiye. Waxaan isku dayi doonaa waxa aan aqaanana waxaa ka mid ah ciidan aan ahaa jiray. Sida ciidan loo dhisay inaan wax uun ka fahmi doonaan u malaynayaa. Waxaan rabaa ciidanka boliiska ee halkan fadhiya, waxaan rabaa inaan shaqayno. Markaan shaqaynana xuquuqdeenna aan helno. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan aniguna aanan beriis cunin, adinkuna aadnaan baahnaan. Inay badnaato iyo inay yaraato hadba sidaan wax u helna waay. Laakiin 30 maalmood markaad joogtaan mushaaraad qaadanaysaan. Hal shilin oo aan miisaaniyad soo marinna aniga ninka maamuli doona maba hiba. Hal shilin oo aan miisaaniyad soo marin aniga ninka maamuli doona maaha. Qof mas'uula oo mas'uuliyad sheeganaya oo aan miisaaniyad wax ku maamulin oo wax maamulayana aniga cidda looga degday maba aqaanba, maba isoo marinba. Miisaaniyadaan samayn doonaa saacadaha hadda soo socda. Hadda waxaan tegayaa xabsigii weynaa. Waxaan shalay inta ugu imid qof dilow ku xukumaya laleeyo station ku xiran. Noloshayda ma aragno. Waxaan rabaa inaan shaqayno oo aan shaqo u istaagno. Dhulkan Ilaahay baa leh, laakiin waa meeshaa ku dhalateen oo xaasaskiinna iyo ilmihiinna iyo ayeeyadiin iyo qaraabadii aan ku noolayn sooma. Haddaynan annagu ka shaqayn, yaa ka shaqaynaya? Waxaan rabaa amniga in laga shaqeeyo. Waxaan rabaa horumarka in laga shaqeeyo. Waxaan rabaa waxa burburay ma aha daaraha keliya, saraha keliya maaha waxa burburay. Akhlaaqiyaadkaa burburay, barashada dawladnimadaa burburtay. Dadka in la baro oo si dhaba loo shaqeeyo. Mana rabo dadka iyo shacabka abayiis in lagu sameeyo oo la toojar lagu sameeyo oo la handado, maya. Waxaa la rabaa dariiska marka loo jeedo qofka shacabka ah inuu naxariis inuu dareemano.
Miisaaniyaduu idiin ballan qaaday waxaad sheeganaysiinoo ishiinna ay la raaracdo, gobolkan nimcadiisa laga soo saari karaa, aadna ku noolaa kartaan. Idinka lebiska haatan saad u qaadateen waxaa la rabaa gobolka amnigiisa inaad wax ugu qabataan. Annagu siddeed sargaal annagoo ah nala soo diray, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeellena soo diray, anigaa hor socdo. Waxa weeye shaqadaas ayadaa waxaan u nimid amni soo celinta gobolka. Kuwaan amniga soo celinayaa waa marka ciidamada qalabka sida waay. Boliiskaa ugu horreeya, nabad sugiddiyaa ku xigta, xooggii dalka Soomaaliyeedaa ku xiga, asluubtiyaa ku xiga. Afarta ciidan ee qalabka sida amniga ummadda inay soo celiyaanaa la rabaa. Haddee ninkii lagu jiifo jiriyow haddana in lagugu jiiftaa la rabaa, laakiin in qalbigiinna hoos oo u raaraco, meelaha iska socotaan agtiina shacabka lagu gumaadayo, cadow uu ku gumaadayo, ma qaadanayno. Dowladda dhexe oo federaalka ah waxaa ka hoos samaysmay maamul goboleedyo. Maamul goboleedyada waxa loo sameeyey waxa weeye In dawladda la gaarsiiyo shacabka min tuulo in la gaarsiiyo, degmo tuulo in la gaarsiiyo, dawladda inay ogaa ay bartaan shacabka. Sidaa awgeed waxaan ciidankiinna biliiska maanta taliyihii qaybta iyo taliyihii saldhigga way hor taagan yihiin. Amniga doorka ugu muhiimsan waxaa la rabaa ciidanka booliiska inay ka qayb qaataan. Annagu shaqadayna amni waaye, amnigaasaan u joognaa gobolka Hiiraan. Inaan gacanta ku dhignaan rabnaa amniga, cadowgana inaan ka qabannaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, shacabka inaan ka dhex qabannaan rabnaa cadowga. Howlgallaa la samaynayay shalay, daraad, maanta, birri. Howlgalladaas ayagaa idaacadaha waa laga sheegay. Cid gooniya lagu beegsan maayo, qabiil gooniya lagu beegsan maayo, qof gooniya lagu beegsan maayo. Cadowga xaaraanta ah waddanka in laga tirtiraa la rabaa. Waxaad tihiin lebiska waxaad u wadatiin oo isteellada garabka idinkugu xidhan tahay waxa weeye oo calankii Soomaaliyeed ay qoortiinnu ugu xidhan yahay, shacabka inaad amni u soo celisaan, ogaado inuu dawlad jiro. Arrintaa weeye arrintaan idinla joogno, u diyaargarooba. Awal haddii meelaha lagu laalaabanayay dharka ha la adkaysto, suunkana dhexda ha lagu adkaystay, shacabka amnigiisa gacantaha ku.
Dhismuu rabaa maahane dayactir xitaa maaha. Dayactir maaha. Musqulihiisii waa eber, waa kuwaas gadaala haddaan idin tusayna. Musquulaha waa rajo ma leh, waa in musquulaha sideedana xabsiga gudaha ayaa musqusha laga dhigaa. Kuwii qoladii horaa si xun u dhistay, musqusha bannaankay ka dhigeen. Okay, bannaanka mar haddii ka dhigeen, lamayeeriay ku xidheen, lamayeerina wax ma cesho, koray ka wada xidheen. Musqushaan galaa horuu ka baxaya ninka. Marka waxaan jeclaan lahay xabsi in xabsiga shub laga dhigo, haddii suurtagal ay tahayna gudaha laga dhigo musqusha, oon bannaankaasba aan laga dhigin. Waxaa kaloo kuu soo horay derbiga wareegga, waa kaas, waa gaabtay. Waxaa la rabaa in lagu daro, kabacdina siligii iyo birihii lagu xiro. Taasna waa taas. Boosaneerana ma jirto, wixii oo dhan waa dusan yihiin, oo xagga hadda biyihii ka buuxsamay waa dumeen. Marka sidaa darteed xabsiga wuxuu u baahan yahay dhismo u baahan yahay, maalin xitaa dayactir.
Oo aad u dayacaad badan oo ka muuqato. Waxyaabaha iigu dhibka badnaa oo aan shalay la kulmay waxaa ka mid ah in dad mashiidii ah oo ku xidhan station saldhig ku xidhan inaan shalay ilaahay aan la kulannay. Laga bilaabo maanta waxaa ku bilaabanayaa dhisme, waana la dhammaynayaa haddii Alla idmo xabsiga gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne. Haddii Ilaahay idmo si deg deg ahana wax uga qabanaynaa oo beena maaha oo run ah. Maantaana shaqada laga bilaabayaa, waana si waxaanan u samayn doonaa hadba tabarteennu siday tahay aan u samayn doonaa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa asaga sidaan u bilownana inaan inta kalena u dhammaystiri doonno haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin.